Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii horta waaba la asiibee. Waa yaabanahay annaga wiilasheena. Waa sida la sheegay, waxaan u malaynaa horta arrintan waxaa waaye si guud in loo galo waaye, mudane guddoomiye. Arrintan arrin loo baahan yahay maaha wax oo gabdhaha yararka ah iyo adi ciribtir waaye, ciribtir oo gabdhaha tarmaayo lagu ciribtiraayo waaye. Tii yar oo 2 jir, 3 jir eh, 4 jir eh, waxaa lagu leeyahay waa la xoogay. Lama xoogin, waa la dilaahe, waa xubinta tarankaa laga jejeexa, naftaa ka baxayso. Sheekadan waa sheeko meelo kale nooga timid, lasoo maanguuriyey oy dad ku shaqaystaan, ilaa xuduudadeennoo dhanaa furane, dadkana waa noo egyihiin. Marka Soomaaliya kufsatay, cunugaa inta lagu kufsaday, waxaan wax jira ma aha. Wax waxaa waaye annagana lagu talagalay in ilmaheena lagu dhammeeyo oo annagana loo soo maanguuriyey waaye. Marka waxay u baahan tahay gacan adag iyo sharci adag. Sharciga adag waxaa waaye inaan annaga sameyno waay, dil inuu meesha soo galo waay. Nin weyn oo waayeeloo gar weynaa lagu leeyahay gabar yaroo kufsada in la dilo waay. Kan yarna asagana sharci adag haddii lagu qabto, ay ogaadaan sharcigaas adag iyo xariggaas adag, ma kufsanayaan, way cararayaan. Teeda labaad, waxay u baahan tahay booliiska anshax ilaalinaya, booliiska waxgaradka eh oo waaweyn in la shaqogeliyo oo waxaanay luuq kasta iyo unug kasta loo galay u baahan tahay. Yaa waxaan wax lacag lagu kala qaato waayo. Guddoomiye, baarlamaankan sharciga adagaa ka soo saaro. Meel walba oo barakaco jooga waxaa lagu leeyahay cunug 4 jiraa lagu dilay oo la kufsaday. Cunug 4 jira see loo kufsanaa? Waxaana wax jira maaha, wax waxaa waaye ay la sameeyo lacago lagu qaato waaye. Waxaa marka inaan sharci ka sameyno waaye. Odayaasha waaweyn oo gabdhaha kufsanaya, xataa naag weyn kufsanaya, in la dilo waaye, iyagoo oo guur soo maray, wax walba soo maray oo ilmo dhalay. Sharci adag inaan ka soo saarno waaye, guddoomiye. Teeda labaad, wax kasta waxaa u horeeya nabadgelyada. Hooyada koowaad waa booliiska. Booliiska hadduu jiiro walba istaago oo waxgaradka oo loo tababaro oo mataqaanaa lagu wacyigeliyo, ma dhacayso in meel walbaba gabar laga soo jiido. Waa ogaanayaan booliisyaan lahaan jirna boono kastuuma la dhaho oo qabanaysa anshax xumada. Sharciga booliiska ilaalada magaalada ha loo badiyo. Teeda labaad, kufsigan hadda wuxuu ka dhacaya waxaa waaye gobolladii oo dhan waaye. Meel kasta waxaa lagu leeyahay 4 jiraa la kufsaday, 3 jiraa la kufsaday, 8 jiraa la kufsaday, 10 jiraa la kufsaday. Ani waxaan u arkay xasuuq oo lagu laaynayo ilmaha Soomaaliyeed. In sharci adag ay ka soo saarta waaye. Waddankan dowlad waaye, shacabkan wax lagu badbaadiyo oo adag oo dil ku jiro oo ciqaab adag ku jirto inaan sameyno waaye, guddoomiye. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsan tahay.
Mahadsanid mudan. Xildhibaan Maxamed Deeq Fiyoora.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Moxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, warbaahinta iyo ammaanka inta qaabilsan buu ah idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirku waa mahadsan yahay iyo wasaaraddaba. Runtii sharcigan ama hindi sharciyeedkan kufsiga iyo anshaxa, mabaadi'da guud marka la fiiriyo, waddankan sidiisaba in uu xeer ka yeesho ama uu sharci ka yeesho kufsiga iyo anshaxumada waa midda ugu baahida badan ee maanta loo taagan yahay waay. Bulshada way u baahan tahay, dhibaato badan baa jirta. Horta qodobkaa markii laga fiiriyo waa qodob muhiima, laakiin waxaa loo baahan yahay arrintan in shareecada islaamka la waafajiyo. Waxaan aad u taageerayaa qodobka ah in culimmada Soomaaliyeed sharcigan mar kale la tuso. Waxaa dhacday hadda ka hor sharci baa la keenay. Markii la keenay sharcigii, waxaa dhacday in haddana qayladhaan ay ka timid Culimmadii ay yidhaahdaan midkii aan soo aragnay ma aha. Waxaan qabaa in aan la celin sharcigan, baarlamaanka lagu hayo, guddiga loo gudbiyo, culimmadii dib loola laabto, culimmadii la keeno ay arkaan. Xitaa marka aad fiiriso ereyada loo isticmaalayo hadda, tusaale ahaan ereyga galma ku badan. Meesha galmada waxay ahayd in zina lagu qoro, maxaa yeelay galma markii la qoro waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaanaa ka imaan karta, oo dee ninku iyo reerka dhisan waa mid loo rogi karo dhinaca kale. Meelahaasi in zina lagu qoray ahayd. Sidaad ogtihiin, marka shuruucdan oo kale ay baarlamaanka yaallaan, iyadoo dhibaatada ay waddanka ka jirto, haddana sheekada kabaha loo geliyaa. Toddobaadkaasi ka horreeya waddanka waxaa ka dhaca mushkilada xeerkan dhisaaya, sababtaan garan waaye waay. Miithaal, hadda baarlamaanka waxaa hor yaalla hindis sharciyeed ka hadlaaya burcadbadeedda. Dhowr beri ka hor burcadbadeedaa dhacday, waayadana burcadbadeed ma dhicin. Wax walbo waa shaqo laysla wado waay, cidda waddaanan garanayn aniga. Marka waxaan qabaa in xeerkan na hor yaalla culummada loo yeero, culummada dib loo tuso, gacanteenna aan ku hagaajinno, gacanteenna aan ku toosinno. Waddanka waxaa ka socoto anshax xumo xoog leh oo baraha bulshada ah ee ka taagan iyo fasahaadinta ubadka iyo dadka waaweyn, daroogadii, wax walbaa taagan. Marka waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh in aanan sharcigan celin, meeshaan aan ku hayno, culimmadii aan keenno. Culimmada waa naqaanaa. Aniga hadda liistiga culimmadaan fiiriyey, culimmadii haddaan dayey, shiikh aan weligay maqlinaa ku saxiixan. Shiikhaas aniga ahaanteyda ma maqal. Waxaan rabaa culummada aan naqaano waddanka waa garanaynaa, hebel hebel, shiikh hebel, shiikh hebel, shiikh hebel waa naqaan. Waxaan qabaa culimmadii ha la keeno, sharciga ha arkeen, ha fiiriyeen, guddiga ha la ogaadeen, ha naloo soo celiyo. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa sharcigan inuusan dedejin, wakti naloo siiyo si aanan annaga dembi uga gelin shareecada islaamka, dembi uga gelin ummadda Soomaaliyeed aan xildhibaanada u nahay, deg deg uusan nagu dhicin, dadkuna ay u fahmaan in sharcigaani gacanteenna ku jiro, ciqaab adagna ka soo baxdo inta ku kacda ee ubadka ee dhibaataynaysa ama qof weyn kufsiga samaynaysana markaa tallaabo adag looga qaaday. Intaasaan ku biirin lahaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Mahadsanid mudane. Xildhibaan Aweys.
Gudoomiye, mahadsanid. Dhammaan waxaan salaamaya xildhibaanada sharafta leh iyo tiimka media dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharcigan kufsiga iyo anshaxumada wuxuu muhiim iyo qiimo weyn u yahay dalka Soomaaliya. Waan ognahay dhibaatada iyo anshaxumada ka jirto. Markaad fiirisid dhibaatooyinka kufsiga dhanka diinta Islaamka, saan ognahay waa dembi aad u weyn oo xeerkii naxariista iyo bini aadamnimada ka baxsan. Waxaana jiro in badan dalkan dhacdooyinka ugu waaweyn oo ka dhacay ka mid yihiin, ood arkaysaa cunug yar oo saqiir ah in 7 qofood ilaa 8 qofood lagu kufso, lagu dhibaateeyo. Waa ijraam aad u weyn oo xanuun badan. Waxaana dhihi lahay sida loola dagaalamayo khawaarijta arxanlaawayaasha shabaabka ah in loola dagaalamo kufsiga iyo anshaxumada. Guddoomiyow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fii suurati Almaa'ida: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu. Sideeda marka waxay tahay kufsiga iyo dhibaatooyinka uu bulshada ku haya, annagoo og oo garanayn oo fahamsan, xildhibaanada qaar inay ka doodaan, ay diidme iyo ka muujiyaan iyo waxyaabo kale oo mugdi mugdiya, ani ma qabo. Waa ka duwan yahay fikirkeyga, maxaa yeelay qofka waa inuu la dareen naqdaa dadka oo mas-uulka ka yahay. Waxaa mas-uul ka tahay dadka Soomaaliyeed.
Ee dalkan deggan aad og tihiinoo niman arxaanwallayaal ah oo kufsi ku haya, dhibaateenna ku haya. Maalmo horeeto gobollada gobol ka mida waxaa ka dhacay oo aad aragteen aan malaynaa kufsi wadareed aad u xanuun badan. Inta ka hadasha iska yaraatee, laakiin kufsi aad u dhib badan oo ahay. Diintuna sideedaba waxay aad macnaha u muujisay in loo naxariisto haweenkii, carruurta iyo dadka ducafada ah. Dalkan haddii la rabo qaran dhammaystiran in la helo, haddii la rabo in la helo dowladnimo wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh, haddii la rabo in la helo, waa in lala dagaalamaa kufsiga iyo anshaxumada. Waad arkaysiinaa malaynaa waxyaabaha ka socda TikTok, aaladan ashabakal cankabuutiyaha ee dhibaatada ka jirto, cid walba waa og tahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanow, maanta waa maalin runtii qiimo badan. Wasaaradda qoyska waan uga mahad celinaynaa sharcigan inay keeneen, walow waqti dheer uu qaatay. Waxaan leeyahay guddiga sharciga lahaaye ha lagu wareejiyo, xeer ilaalintii iyo culummada iyo dhammaan ha u yeertaano, ha ka shaqeeyaano. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay, saad ogtihiin, fi xadiidi nabi sal ly slam: "Irxamuu man fi lardi irxamkum man fi asamaa." War haddaan ummaddan loo naxariisan, Ilaahay nooma naxariisanaa. Naxariista waxaa ka mid a marka annaga inaan la dagaalanno, sidaan ula dagaalamayno u diidanaa shabaabka, waa inaan u diidnaa kufsiga. Kufsigan xanuunka badan waxaa dareemi karo dadka ka shaqeeya amba og amba xaaladdu ku sugan yahay qofka la kufsaday. Markaad tagtid isbitaallada, markaad tagtid dhibaatooyin ka jiro, walaalayaal, annaga inaan isina tirna maaha. Kan waa mid qaran, kan waa ilaalinta anshaxa ummadda, kan wuxuu muhiim u yahay u naxariisashada haweenkii, carruurta iyo dadka ducafada. Miyaana la mudnaynin inaan loo naxariisto, la garab istaago, loo hadlo? Qofka xildhibaanka waa inuu u doodaa xuquuqda dadka nugul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, xildhibaan Aweys ayaa u dambeeyey. Macalin wasiir, si aad u soo koobto su'aalihii mabaadi'da.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabay inaan ku bilaabo sharcigan wuxuu ka kooban yahay 33 qodob. Dhammaan waxaa saldhig waa shareecada islaamka. Ujeeddada sharcigan wuxuu yahay in la helo sharci waafaqsan maqaasidda shareecada islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, halbeega caalamiga xuquuqda aadanaha ee aan khilaafsaneyn shareecada islaamka iyo dastuurka dalka, kaasoo lagala hortagayo kufsiga, anshaxumada iyo xadgudubyada kale ee la xiriira. In la ilaaliyo nafta, sharafta dadka nugul, in dhibaatanayaasha dembiyada kufsiga, xadgudubyada kale ee la xiriira ay helaan cadaalad garsoor, in la helo sharci la dagaalama islamarkaana xakameeya dembiyada kufsiga, xadgudubyada kale ee la xiriira lidka ku ah nafta, sharafta bulshada. Sababta xeerkan loogu baahdo waxay tahay, xildhibaan Askara wuxuu xusay xeerka ciqaabtaa jirta. Dembiyada kufsiga si aad ayay ugu soo batay guud ahaan dalka, halka ciqaabta oo xeerka ciqaabta uu dejiyey ay aad u yar tahay marka la eego culayska dembigaas. Xeerka ciqaabta wuxuu arrintan kaga hadlayaa si kooban oo aan dhaafsiisnayn dhowr qodob, taasoo keentay in xeerka uusan ku filnayn la dagaalanka iyo ka hortagga kufsiga. Waxaa jira arrimo badan oo cusub oo aan xeerka ciqaabta lagu darin, sida kiisaska laga duubo dembiyada kufsiga, kadibna muuqaalada loo adeegsado dhibanaha si loogu qasbo xumaan kale ama sumcad dil. Tani waxay muujinaysaa in dembigu yahay mid aad u culus, balse ciqaabtiisu aysan u dhigmin xanuunka iyo dhaawaca nafsiga oo u geystay. Xeerkan cusub shareecada ayaa la waafajiyey, culimmadana waa lagala tashtay. Fadlan eega lifaaqyada warqadda, waxaa ku lifaaqan culimmada. Si waafaqsan shareecada ayuu qorayaa, ma simaayo qofka guurka soo maray qofkaan guurka soo marin. Sababta loogu baahdo xeerkan, markaa faldambiyeed gaara uu bato, dambiilayaasha ay la yimaadaan xeelado iyo farsamo cusub, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo xeer gaar ah oo si buuxda uga hortaga. Tusaale ahaan, waxaa la sameeyey xeerka argagixisada.
Xeerka lacag dhaqidda iyo kuwo kale dhammaantood laga soo soocay xeerka ciqaabta guud. Sidaasoo kale dembiyada kufsiga iyo kuwa la xiriira xadgudubyada kufsiga waxay u baahan yihiin xeer gaara oo casri ah, kana jawaabaya duruufaha iyo dhibaatooyinka cusub ee bulshada dhexdeeda ka jira. Qodobka afraad, xildhibaan Canuuna weydiiyey, qodobka afraad ayaa tilmaamaya in la xukumayo si waafaqsan shareecada Islaamka. Xukunka ay shareecadu qabto halkaas ayuu ku cad yahay. Ciqaabta ugu adkeed ayuu sharcigan saarayaa dembiga kufsiga. Zinada xeerku wuu tilmaamay, wuxuuna xusay in shareecada ay waafaqsan yahay lagu xukumaa, siday shareecada waafaqsan tahay lagu xukumaayo. Sharcigan wuxuu si gaara u khuseeyaa kufsiga iyo dembiyada anshaxumada. Waa mahadsantiin.
Mudane guddoomiye, intaas ayay ku egtaa wasaaradda iyo xubnihiiba.
Codkaaga si fiican looma maqlaayo.
Jaamac Askar, ma waxbaa
Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baa idinka mahadcelinayaa dooda maaragtay meesha lagu soo jeediyey. Wasaaradda noo soo diyaarisay, xukuumadduna waa ku mahadsan tahay. Sida xildhibaanada u sheegeen, walaalayaal, sharcigan hindi sharciyaadka maanta na hor yaalo horta arrin sahlan ma aha. Sideedii wixii islaamka xaramay oo manhiyaadka ah haddaan la caddaynin, waxyaalaha maaragtay yacni ay dembiyada iyo faaxooshada ka socota haddaan la caddaynin, yacni dadkii ma buraarujin kartid, kama reebi kartid, lama sheegi karo. Arrimahan waxyaala markii jinsiyadda markii la soo qaado, Soomaalida dareen bay qabtaa. Dareenkaas muxuu yahay? Soomaali kufsi horta agteeda ceebna waa ku yahay, dembina waa ku yahay. Zinada guud ahaan waa dembi Ilaahay xaramay weeye. Ilaahay azaaniyat wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin buu qur'aankiisa ku leeyahay. Qofka zaani kaas, weliba zaaniga oo zaanilmuxsinka maaha, zaanilmuxsinkana waa dilbi mutaysanaya in dhagax lagu dilo. Marka zinada oo maaragtay oo dadka raalli isku yihiin, yani marmar waa qarsoontaa, saas maaragtay dadka ma ogaan karaan. Saasay arrin maaragtay badana yani dembiyadeedii inta badan la heli karin. Laakiin kufsiga waxaa u dheer qof la dilay, jir ahaan loo dilay, haddana kufsina looga zinadiina looga daray wey. Marka walaalayaal, sharcigeena ma qabo, yani adduunyada qaara waxay khafiifinaysaa ama raalli ku tahay zinada qarsoon, zinada raalli isku yahay. Anaga agteena labadaba waa xaaraam. Zinada maaragtay raalli la isku yahay imida kaleba waa xaaraam haddii la ogaado, ayadan ciqaabteeda ay leedahay. Middan kufsiga waxaan lala yaabay muddadan dambe Soomaaliya. Waagii hore waxyaalahan ceebaalkan saa uma bannaan jirin. Aniga waxaan ka shakiyey, ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan ismaqlaaya miya, mase dadkaa sii xumaaday, yacni daroogadii bilaayada nagu soo badatay? Maalin kasta waxaa la leeyahay unug yaraa la kufsaday, la dilay. Yani qof gaangaari ha tahayn, qof gaangaari qofka damacayo aniga ma fahmi karo waxaas, cilmo sagiira la dilay la leeyahay, waana la kufsaday. Marka horta arrintaan waqti fiican ay ku soo aaday, walaalayaal. Arrintan waxaa loo baahan yahay baarlamaankeena 11aad sharci ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadayso, sharafteeda iyo maaragtay iyo ammaankeedii ku badbaadahayo, oo dembiyada fawaaxishada ah lagu mamnuucayo, oo yani ciqaabteedii maaragtay meel la saarayo inaan samayno. Diinta islaamka maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Diinta wax laga tagay ma jiraan, lagama xishoodo waxyaalaha xunxun sheegistooda iyo maaragtay dadka kamanihaadkooda fulintooda maaragtay ceeb ah maahin. Haddaan la sheegin see dadka ugu celin kartaa? Waa in la sheegaa fawaaxishada oo waxaas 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 waa xun yihiin, ha laga jooga in la yidhaahdo way saasa dadka maaragtay maahina waa ka aamusaya, afka kama sheegay maaha. Waxyaalaha dadka ka dhalansanaya dhantaa maxay tahay? Waddamo anigu diin ahaan anigu isku mabda ahayn oo waxaa jira waxyaala aniga agteena dembi iyo fawaaxisha ku ah, ayaga dhexdood ayaga isku bannaysteen oo arday ku dhaqmo. Marka waxay isleeyihiin dadka waxaan markii la soo sheego baa wixii la soo wada. Walaalayaal, agteena waxaa dembi iyo fawaaxisho ku anigu waxaa la yidhaahdo liwaadka, maalan liwaadka waxaa la yidhahdaa oo agteena ceeb iyo dembi ku ah. Reg baa reg wax ka dayaya baa la yidhi, adduunyada qaarkeed waa la iska ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas. Maaragtay waxyaalaha maaragtay inaan caddayno ummaddeena aan u caddayno maaragtay waxyaalahaas maa waxa meeshan loola jeedo. Waxaa loola jeedaa in ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo diinteedii la ilaaliyo, fawaaxishda la samaynayo la mamnuuco, La jaaziyo dadka, tallaabo laga qaado qofkii dembigaas galana ciqaabteed inuu mutaysto, dalka laga mamnuuco weeye waxaa loo jeeda. Horta sidaan inaan u fahnaa la rabaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Arrintan hadda wasiirka wuxuu noo sheegay in hata culummada soo arkeen. Waxaan rabnaa sida xildhibaanada soo jeediyeen guddigaan ku wareejinaynaa. Guddiga waxaan rabnaa in ay wax kasto maanta inta lagu soo jeediyey ama ayaga nafsankooda u arkaan, culummada la wadaagaan, ka soo baarandegaan arrinta faatirin oo lagu qanci karo wixii dhibaatada dalkan ka jiray oo fawaaxishada ahaa oo diinteenna mamnuuc ku ahaa oo bani aadamnimada mamnuuc ku ahaa oo ay ka soo baarandegeen inay golahan ku soo celiyaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sharciga kalena waa qiibinay, kan guddiga ha lagu wareejiyo. Guddiga waxaan ka codsanaynaa, yacni degdeg ma aha, si fiican aad ugu soo baarandegdeen diiniyan iyo maaragtay bani aadanimaba aad meel soo saarteen nagu soo celiya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xidhan. Asalaamu calaykum. Dadka kale maku soo fasaxayn walaalayaal.